Bismillah. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada warbixinaheena ama warbixinadeeni taxanaha ahaa ee aan ku eegayno xaaladda dagaal iyo jawiga hadda sida uu yahay iyo guud ahaanba waxaa ka soconaya waddanka Ukraine, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay wadahadallo qarsoodiya oo muhiima ay dhaceen, islamarkaana u dhexeeya saaxiibada dalalka Ukraine iyo Ruushka, lana doonayo in lagu dhexdhexaadiyo labadan dal, lagana baqayo in musiibada ka timaaday Moscow iyo dhibaatada Ukraine ka dhacda ay noqon karto mid caalamka oo dhan saameyn ku yeelata. Haddana dhinaca kale waxaad moodeysaa in wararkii Ukraine ee dagaalada ku saabsanaa hadda ay yaro demayaan oo dagaalo goosgoosa ay dhacayaan, inkastoo dowladda dalka Ruushkana ay duqeymo xoog leh u geysatay dalka Ukraine, haddana weli xaaladdu waxay u muuqataa mid si hoose u soconaysa. Maanta magaalo ku taala wadanka Ukraine, kana mida magaalooyinka gacanta ugu jira ciidamada dowladda Ruushka ee la yiraahdo Kherson, ayaa la warinayaa in gantaalo ay ku dhaceen, hal qofna uu ku dhintay, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay ku waramayaan warbaahinta gudaha. Dhinaca kalena, sida uu sheegayo ku-xigeenka madaxa magaalada Kherson amaba gobolkaas ayaa isaguna sheegaya, ninka la yiraahdo Kirill Stremousov ayaa taas uu sheegay in weerarkaasi uu ka yimid dhinaca iyo Ukraine. Magaaladaasi waxay si toosa gacanta ugu jirtaa ciidamada Ruushka, waxaana dhowaan la filayaaba in shacabka magaaladaasi ay si toosa ugu codeeyaan ku biiridda dalweynaha Ruushka. Marka sida uu ku waramayo ku-xigeenka madaxa gobolka Kirill Stremousov ayaa yidhi, weerar gantaalaha oo ka yimid dhinaca iyo cadowga gumeystaha Ukraine ayaa ku soo dhacay, buu yiri, geyigeena, gaar ahaan magaaladeena Kherson la yiraahdo. Duqeyntaasi hal qof ayaa ku dhintay, tiro kale oo aada u yarna waa ay ku dhaawacantay, ayuu yiri. Waxaa kaloo ku-xigeenkani hadalkiisu uu sii raacay oo uu yidhi, halka qofee dhintay kuna dhintay gacanta cadowga, taasi maaha wax nagu cusub. Waxaan doonaynaa inaan mar kale bilowno, buu yidhi, iska caabin rasmi oo aan ku qaadayno cadowgeena, ayuu wakaalada wararka ee dalka Ruushka ee warka u tabisay taas la yiraahdo uu sheegay. Goor hore oo Axadiya ayaa sidoo kaleeto waxaa la warinayaa in dagaalo goosgoos oo ay ka dhaceen goobo u agdhow ama ka agdhow magaalada Kherson. Ninka dhintay ayuu guddoomiyaha ku sheegay inuu yahay ninka dhintay ayuu madaxa ku-xigeenka magaalada Kherson waxa uu ku sheegay inuu yahay askari ka tirsan laamaha ammaanka, isagoo ku tilmaamay tani inay tahay daandaansi bilowa, ha yeeshee Ukraine iyo xoogageeduba ay tillaabo ka qaadi doonaan. Goordhow waxaan sii dayn doonaa warbixin muhiim ah oo ku saabsan weeraradii markaa cadowga nagu soo qaaday, waxaana ballan qaadaynaa, ayuu yidhi, in anagunaan qaadi doono tillaabooyin argoosi oo ka dhan, ayuu yidhi, ciidamada gumeystaha Ukraine ayna dhibaateynaya, ayuu sidoo kale warbaahinta u sheegay. Dagaalada qaar ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay macadda oo waxa uun laga soo xiganayaa mas-uuliyiinta labada dal, mana jirto ilaa iyo hadda wax rasmiya oo ay warbaahinta caalamiga ay xaqiijin karaan oo markaasi ku saabsan dagaalkii saacadihii lasoo dhaafay dhacay, guulihii laga gaaray iyo guuldaradiisii intuba.
Laakiin dhinaca kale, ciidamada dowladda dalka Ukraine ayaa iyaguna isku dayaya in ay sameeyaan abaabul xoog leh oo ay kaga hortegayaan ciidamada dowladda Ruushka oo kaashanaya kuwa asal ahaan Ukraine ka soo jeeda. Sidaa oo ay tahayna, dagaalku weli fari kama qodna. Weli Kherson iyo sidoo kaleeto deegaanada ka agdhowdhow ayaa la warinayaa in dagaaladu ay ka soconayaan. Izium iyo Donbas magaalada la yiraahdana sidoo kaleeto waxaa la warinayaa in dagaalo ay ka dhacayaan. Dhimashada iyo dhaawaca saacadihii amaba maalmihii lasoo dhaafay ee uu sababay dagaalka dalka Ukraine ayaana weli tiro rasmiya laga hayn, iyadoo ciidamada Ruushka ee jooga dhulka Ukraine hadba mar iyadoo ciidamada Ruushka ee jooga dhulka Ukraine iyaguna marba marka ka dambeysa ay wadaan, ay qaadayaan amaba ay abaabulayaan dagaal xoogan oo qorshihiisu uu yahay la wareegidda magaalada la yiraahdo Kiev ee xaruntuwa wadanka Ukraine. Mas madaxa ayaa laga dilaahe, haddii aad la wareegto Kiev waxaad si toosa ugu nasan kartaa dagaalada tooska ah iyo niyadda sare ay leeyihiin shacabka iyo ciidamada Ukraine ee taabacsan in la taageero reer galbeedka. Taasi waa afkaarta iyo muuqaalka la akhriyin karo ee ka muuqanaya wejiga madaxweyne Vladimir Putin. Waxaa la warinayaa Ruushku maadaama hadduu qabsaday dalka Ukraine inta badan dagaaladiina uu yaro hoos u dhigay, isaga oo magaalooyinka qaar ee dalkaasi ee uu gacanta ku dhigayna dib u habayn iyo dib u dhis u qorsheynaya, ayaa haddana waxaa laleeyahay in Ruushku uu beegsanayo xarunta wadanka Ukraine. Haddii aadan Kiev gacanta ku dhigin, way adag tahay in dalka Ukraine aad gebi ahaantiisba qabsato, waayo cid walba waxa ay eegaysaa uun magaalada xaruntu waa dal walba. Haddii magaaladaasi ay ciidamada Ruushka si toosa ula wareegaana, muddadii doontaba ha qaadatee, waxay dunida akhrisanaysaa in dowladda dalka Ukraine iyo sidoo kaleeto guud ahaan maamulkii dalka Ukraine uu ka baxay gacanta Zelensky, iyadoo markaana si yaroo degan ugu qanci kara in Ruushka gebi ahaan buu Ukraine laqay. Sidaa daraaddeedna hadda ay tahay uun waxaa Moscow lagala hadlayaa maxaa inoodana. Weli dhinaca kalena, xiisadii reer galbeedka iyo NATO isku dhinaca iyo Ruushka iyo saaxiibadiisu weli ma dhammaan. Badda Madowna waxaa isku hertinaya maraakiib kala duwan oo kuwa dagaalka ah oo ay leeyihiin dalalkaasi. Saacadihii ilaa iyo afartii maalin ee u dambeysayna ciidamada Ruushku waxay hakad geliyeen isu socodka Badda Madow iyo maraakiibta shisheeye ee markaasi ciidamada dalka Ukraine hubka u daabulaya. Inkastoo ciidamada Ukraine shalay ay Kharkiv kala soo wareegeen ciidamada Ruushka, ilaa iyo haddase warkaasi aanay si toosa u xaqiijin dowladda Ruushka inay isaga baxday Kharkov iyo in kale, ayaa haddana warar kala duwan waxay ka soo baxayaan xaaladda dagaal iyo xeelada military ee ka soconaysa wadanka Ukraine. Ruushku mar kale ayuu qorsheynayaa in ciidamada dalka Ukraine ay isu soo abaabulaan oo ay isku dayaan in dagaalku ay guula ka hantaan, markaas oo Moscow ay u qorsheynayso in ay ku baabi'iso gantaaladeeda xoogga leh ee markaasi ay doonayso inay ku gumaado, iyada oo diyaaradaha Ruushka ee casriga ah iyaguna ay sheeda sare ka ishaafalataynayaan falal dagaal oo ka imaan kara dalalka NATO iyo hubka elektarooniga ah ee marmarka qaar ay soo tuuri karaan ciidamada dowladda Ukraine. Hadda dagaalku waxaad moodaa in diyaaradihii la isu adeegsan jiray ay gabaabsi marayaan oo ciidamada Ukraine ay ku ekaadeen oo keliya tuuridda madaafiic kooban iyo sidoo kaleeto in si dhow ay ula dagaalamaan ciidamada Ruushka.